Waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaan huran, ayada ayaana nagu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hanqaltaagaysaahi, waxaan runtii habboonaan lahayd inaad qofki meel kale u hanqaltaagaya inuu meesha uu aadayo uu aado, intii joogaysaana inay iimaanka isku jalisto oo ay wanaag iyo xubsho ku joogto ayaa runtii aan jeclaan lahayn. Puntland waa isku filan tahay, waana isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle saaka idin hayso waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hambalyo ku aadan maalinta asaaska idaacadda Shabeelle u diray shacabka iyo maamulka Shabeelle. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka oo idaacadda Shabeelle ku tilmaamay inay tahay hooyada warbaahinta Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho oo wariyaasha Shabeelle ku tilmaamay geesiyaal u dhabar adeegay bulshada. Xukuumadda Soomaaliya oo Raadiyo Shabeelle ku ammaantay howsha ay u hayso bulshada. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo hambalyo ku aadan asaaska idaacadda Shabeelle la wadaagay maamulka iyo shaqaalaha Shabeelle. Odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye oo sheegay Shabeelle inay door weyn ka qaadatay nabadeynta bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo Shabeelle ku tilmaamay inay door wacan ka qaadatay guud ahaan hannaankay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed warbaahinteeda. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo hambalyo ku aadan sanad guurada idaacadda Shabeelle u dirtay dhegaystayaasha iyo maamulka Shabeelle. Wararka dibadda subaxnimadan idaacadda Shabeelle idin hayso waxaa ugu waaweyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa oo guud ahaan u diray hambalyo ku aadan maamulka iyo shaqaalaha Shabeelle.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subax Axada, 6da bisha shanaad ee Mey, sanadku waa 2018. Qodobadaasoo dhan saaka waxaa la diyaaraa wariyaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Mahadsanid Mutawakil. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hambalyo ku aadan maalinta aasaaska idaacadda Shabeelle u diray shacabka iyo maamulka idaacadda Shabeelle, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Nuurdiin Shardi.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa hambalyo ku aadan maalinta aasaaska Raadiyo Shabeelle oo maanta ku beegan u diray dhammaan shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in shakhsiyaad aragti dheer leh ay aas-aaseen idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, isagoona ugu mahadceliyey maamulka idaacadda Shabeelle iyo shaqaalahooda hawsha weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sii hadlayay ayaa carab ku dhuftay in Shabeelle muddadii ay shaqaynaysay lagu bartay ka qayb qaadashada nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, isagoona wariyaasha idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal u dhabar adeegay hawsha weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan.
Ugu horeyn waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo idaacadda Shabeelle, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo muddo 16 sano ka hor ayay ahayd markii maamulka iyo shakhsiyaadkii aragtida dheer lahaa aasaasay idaacadda Shabeelle. Waxaan uga mahad celinaynaa muddo 16 sana weli ay idaacaddii idaacadaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ku jirto, isla markaana ay shacabka ka qabtirto wararka muhiimka u ah, isla markaana ka qayb qaadato dib u dhiska iyo nabadeynta dalka. Warbaahintu waa muhiim. Soomaalidana suxufiyiintooda waa dad geesiyaal ah oo muddo marxalado kala duwanna soo maray, maantana aan rajeynayno inay qayb weyn kasii qaataan horumarinta warbaahinta dalka. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanadkii 2012-ka ayaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu aasaasay maanta oo kale 6dii Mey sanadkii 2002-dii idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, iyadoo hadda idaacaddu ay 16 jirsatay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Raadiyo Shabeelle ku ammaantay howsha ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheenna Mahad Mutawakil.
Karuun sheegidda baahida bulshada iyo tabinta xaqiiqooyinka ka jira dunidan waa halbeegga idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ku soo jiidatay guud ahaan shacab iyo maamul intaba. Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji waa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho isha ugu weyn ee laga helo macluumaadka saxda. Waxa uu ammaanay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda warbaahinta Shabeelle oo u dabaaldegaya 16 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska idaacadda Shabeelle.
Idaacadda Shabeelle oo shaqo weyn soo qabatay, maantana ay soo gaartay 16 sano inay waddankan ka shaqayso. Run ahaantii muddadan qeyb ka mid ah dalkan wuxuu ku jiray marxalad aad iyo aad u adag. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u baahnaayeen macluumaad inay helaan meeshay joogaan. Idaacadana aad iyo aad bay u shaqaysay. Marka shaqadii ay usoo qabatay bulshaweynta Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale lamid ah idaacayooyinka kale amase telefishinadada kale oo ayagana shaqadaas hayo. Marka macluumaadku waa muhiim qofka inuu helo meeshuu joogan uu ku helo. Wariyaashana waajibka saaran sharciga ah waxaa waye inay gudbiyaan xogta ugu macquulsan ay u malaynayaan inay sax tahay. Xogtaasaa maaragtay faa'iido weyn u leh dadka iyo dalkaba iyo diinta. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana hambalyo. Ku dadaala in aad maaragtay u shaqaysaan si daacadnimo oh.
Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo shaqaysay marxalado kala duwan, waxaana maamulka iyo shaqaalaha Shabeelle ka go'an sii wadidda adeegyada kala duwan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Mahadsanid Mutawakil. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa idaacadda Shabeelle ku tilmaamay inay tahay hoyga warbaahinta Soomaaliyeed. Sida mar kale warkani uu ku faahfaahinayo Nuurudiin Shardi.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hambalyo ku aadan 16 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u diray shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Shabeelle. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku tilmaamay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho inay tahay hooyada warbaahinta dalka, islamarkaana muddadii Shabeelle ay shaqaynaysay shaqo muhiim ah ay u qabatay bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idinku hambalyeynayaa sanad guuradiinnii 12 16aad ee aada u dabaaldegaysaan. Raadiyo Shabeelle wuxuu ka mid yahay idaacadihii ugu horreeyey ee dalkan ka furmay ee muddo hadda 16 sana waa ka shaqaynayey. Howlihiina waxaan isleeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed yani miidiyaha ku jirta dalkooda iyo dadkooda inay mar kastaba wixii ka xun, wixii ku xun ay diidaan oo ayna gudbin, oo taasi ay tahay miidiyaha yacni waxa waa hay'ad laba af leh oo kolba dhinacay adeegsataa uu noqonayo mid waxyeelo keena iyo mid khayraad keena iyo horumar keena. Kolkaa dhinaca horumarka iyo adeegta dadkiina iyo dalkiina ayaan idinku boogaadinayaa. Muddo dheerna waad soo shaqaysteen, wax fiican baad qabateen, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan isleeyahay waa waajib yacni in dalkiina aad idinka oon mushaar iyo dhaqaalo lahayn inaad usoo guntateen oo dalkiina dhibaatadan uu ku jira aad ka saartaan ood u guntataan, waa idinku hambalyeynayaa.
Mahadsanid Nuurdiin. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Shabeelle u dirtay hambalyo ku aadan 6da Mey, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo u waramayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shabakadda warbaahinta Shabeelle ay tahay goob looga daydo marka loo eego ilawareedyada kala duwan ee ka jira gudaha dalka, maadaama ay inta badan tabiso xaqaa'iqa, islamarkaana isagu ka mid ahaa bahda shabakadda warbaahinta Shabeelle ilaa iyo iminkana uu isku arko in uu qeyb ka yahay shabakadda warbaahinta Shabeelle isagoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu ku ammaanay howlwadeennada Shabeelle iyo maamulkooda inay usoo dhabar adeegeen howlaha kala duwan ee bulshada ay u hayso Shabeelle, Shabeellena ay tahay mid mar weliba uu dhegeysto ilaa iyo haatan.
Waxaan jeclahay in aan halkan hambalyo iyo tahniyad uga diro maamulka iyo howlwadeenada Radio Shabeelle oo ugu horeeyo agaasime Abuukar iyo saaxiibada la shaqeeya iyo guddoomiyaha Cabdimaalik, sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay idaacadda Shabeelle. Waxaan ku faraxsanahay in aan hambalyadan sidoo kaleeto nafteyda la wadaago, maadaama aan ka mid ahaa bahda Shabeelle ee waqtiga dheer kasoo shaqeynayay. Waxaan sidoo kaleeto jeclahay inaan hambalyo u diro dhammaan howlwadeenadii kasoo shaqeeyay Radio Shabeelle ee dunida dacaladeeda kala jooga ee maaragta saaxiibaday ahaa, oo dhammaantood aan leeyahay weli waxaynu nahay bahda Shabeelle. Runtii qof ahaan anigu waxaan kamid ahay dadka tirsada magaca maaragta Shabeelle iyo maqalkeeda iyo dhegeysigeeda intaba ku raaxaysta, sababta waxaan aaminsanahay inaan weli ka tirsanahay bahdaas. Waxaan sidoo kaleeto u hambalyeynayaa dhammaan dhegeystayaasha Radio Shabeelle ee muddada dheer maaragta ku tixnaa iyo kuwa cusub intaba, oo aan leeyahay hambalyo. Hambalyada markaa intaa uga gudbo, waxaan aaminsanahay runtii Radio Shabeelle marxalad adag iyo waqti adag ayay dalkan usoo shaqaysay. Horumarka iyo maaragtay horu socodka Soomaaliyana waxaan aaminsanahay qeyb lixaad leh ayay ku leedahay, qeybtaasoo runtii aan la dafiri karin. Waqti waxay kusoo aaday wadanka dhibaata ay ka jirtay oo colaado ay ka jireen oo ay adkayd in la wada hadlo, in maaragtay xorriyadda saxaafadda lagu hadlo, in fikirka la cabiro, in dadka la baraarujiyo. Waxayna nasiib ah in 16 sano kadib maanta weli ay jirto, iyadoo guulihii ay gaartay ay muuqdaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan maaragtay uga tacsiyeeyo saaxiibadii u dhintay shaqada Shabeelle ee iyagoo shaqada ku jira loo dilay xirfadooda awgood. Waan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u nuuriyo, annagana Ilaahay dibadoodna ma fidneeyo. Waxaan ugu dambeyntii kula dardaarmayaa bahda Shabeelle inay ogaadaan in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, in dadka faraha badan ee ku taxan ee dhegeysta Shabeelle maaragtay ay mudan yihiin dhagahooda in wax wanaagsan la gaarsiiyo, ay mudan yihiin dhagahooda in maaragtay horumarka loo gaarsiiyo. Gabagabadiina mar kale anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradan sanad guuradeedana waxaan idin rajeynaynaa biidni Illahi kariim nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shabakadda warbaahinta Shabeelle oo 16 jirsatay ayaa ah warbaahinta loogu dhageysiga badan yahay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo muddada 16-ka sana ay jirto ay ku tallaabsatay horumarro kala duwan, waxaana haatan si toosa looga dhageystaa gudaha dalka iyo guud ahaan shanta qaaradood ee caalamka, oo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay kala socdaan aaladda casriga ee live streamka iyo barta Facebookga Shabeelle ee Shabeelle Media Network.
Odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye ayaa sheegay in idaacadda Shabeelle ay door weyn ka qaadatay nabadeynta dalka Soomaaliya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, ayaa warbaahinta Shabeelle ugu hambaliyeeyey 16 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidabada loo taagay idaacadda Shabeelle oo maanta ku beegan. Nabadoon Xaad ayaa xusay in idaacadda Shabeelle ay shacabweynaha Soomaaliyeed u hayso howl muhiima oo dhanka warbaahinta ah, islamarkaana ay u soo dhabar adeegtay dhibaatooyin badan oo soo maray. Waxa uu hambalyo ku aadan 6da Meey oo u diray mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada idaacadda Shabeelle oo u dabaaldegaya sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay.
Runtii waa nasiib wanaag, waana farxad ummadda Soomaaliya o dhan ay wada qabto inay idaacaddu soo gaarto hambalyadii ama sanad guuradii 16aad. Marka aadaan maaragtay ugu mahad celinana idaacadda oo xilli adag soo shaqaysay, ummadda Soomaaliyeedna runtii si niyad samiya iyo aada ugu soo dhabar adeegtay inay ka haqabtirto wararka muhiimka iyo adeega fiican ay u baahan tahay ummaddu. Marka hadda waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, dowrkeedii maaragtay ay ummadda u matali jirtana halkii waa halkiisi. Haddii waana u malaynaa inay runtii og tahay ummadda Soomaaliyeed xilligii dhibka badnaay oo adkaay oo idaacaddu soo shaqaysay iyo sabeerigu dhabar adeegtay maaragtay muxuu ahaa iyada iyo shaqaalaheedaba, maamulka iyo dhammaan madaxdaba. Waxaan leenahay haddii Mabruuq, waa mahadsantihiin, jazaakumullaahi. Ummadduna waa idin og tahay, annaguna si gaar ahaan maaragtay wuu mahad celihaynaa. Intii aan ku jirnay maaragtay hawada iyo wax badanaan wada qabanay, runtiina waa u mahad celinaa shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Shabeelle siday u dhabar adeegeen ummadda Soomaaliyeed adeegay u hayaan oo ka haqabtirtay intii loo baahnay runtii. Marka waxaan leeyahay haddi aadaad umahadsan tihiin, waana idin mahad celinaa, halkaasna kasii wada insha Allah.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culamadiinka Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku aadan 6da Mey u diray shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Waxaan leenahay waa u hambalyahaynaa, waxaan ugu hambalyahaynaa inta shaqo ay soo martay oo dhibaatooyin fara badan ay soo martay una dhabaar adeegtay shaqaalaha iyo maaragtay maamulka intaas soo dadaalayay ayaan hambalya leenahay. Idaacaddana inaan waxaan rajayhaynaa inay noqoto intaas mid kasii siyaada. Waxaana kula dardaarmaynaa wariyaasha iyo maaragtay maamulka inay dadaalaan dadka dalka masaalixdiisa waxa ku jira oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka dhasheen isukeenkooda iyo ka shaqaynta masaalixdooda inay ku dadaalaan siday horeba ugu soo dadaaleen, mujtamacana inay soo jiitaan Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala, waxooduna ay noqdaan wax dar alla ah, wax adduunyo lagu doonayo aysan noqonin. Haddii dar alla loo socdo adduunyadu ayadaa imaanaysa oo ku duleysmaysa. Marka waxaan ognahay idaacadda Shabeelle markii la aasaasayna waanu joognay, haddana intaas waanu taaganahay inay maaragtay wax badan ay qabatay, waxna ay weli uun maaragtay ka dhiman yihiin. Adduunya iska naaq nuqsaan baa ku jirta mar kasta, laakiin waxaan leenahay dadaal fara badan hala sii muujiyo, idaacadda kor ha loo sii qaado.
Warkii subaxnimo oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo maanta intiisa badan aanu ku soo qaadanay hambalyada ay markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan u dirayeen sanad guuradii 16aad oo u dabaaldegayso idaacadda Shabeelle markii la aasaasay oo maanta ku beegan 6da Mey. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa dhegaystayaal.